Magacayga waa Saciid Ibraahim Maxamuud, gudoomiyaha ee aas-aasaha Asal Express Money Transfer iyo Asal Microfinance. Caawa waxaa halka u joognaa xarig jarka xarunta toddobaad ee Asal Express iyo Asal Microfinance oo aan ku xarig jarayno City Mall, degmada Xamarweyne, taasoo aan keennay adeegeyna, kuwaasoo xilligii hore noogu imaan jira xarumaheenna kale ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waan u soo dhowaanay, maahina kuma cusbin degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne waa degmo mataqaana aad ugu caana ganacsiga, taasoo aan ka maalgelinay in ka badan 200 oo dukaan oo mataqaanaa ganacsatada yaryarka ah. Waxyaaba badana u qabanaa kamid a sida mataqaanaa maalgelinta kaligeed ma ahayna, waxaan sameynaa adeegyo kale oo mataqaanaa tababarada, haddii ay ahaan lahay mataqaanaa qaabka xisaabaadka loo xirto, haddii aan qaabka ganacsiga customer care loo sameeyo. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu faraxsannahay inaan mataqaanaa xarunteena maanta meeshaan keenno si aan mataqaanaa adeegeyna ugu fududeyno, ugana soo qayb qaataan mataqaanaa si fudud. Waxaa kaloo oo adeeg fiican uga qabanaa qaybta xawaaladda, kuwaasoo aan ka rajis garaysanahay 190 badan in ka badan si sharci ah ay lacagaha uga soo diri karaan uguna diri karno. Annagoo og inuu dhaqaalaha waddankeena ay xawaaladaha wax badan ka qabtaan in ka badan 40%, taasoo la doonaya in kor loo sii qaado, lana doonaya in la gaaro mataqaanaa muddooyinka soo socdo inay sii gaaraan in ka badan hadda 2 bilyana lagu qiyaasaa, in ka badan 2 bilyan, taasoo Asal ay doonaysa inay wax weyn ka qabato si oo loogu fududeeyo dad kasta oo diasporana ay si fudud lacaga uga soo diri karaan iyagoo aanan u dhibtoonin oo teknolojiyadda ka faa'iidaysanayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.